Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiini. Ama bacdu, biidni illaahi saaka waxaan isku dayayaa baabka 60aad ee ka midna Saxiixu Muslimka, waa baabu dikri xadiidi Ummi Zarcin. Baab wuxuu yahay xusida la xusayo xadiidka Umu Zarcin. Wuxuu yihi Muslim xadiidka 6458: Xadahanaa Caliy bnu Xujrin, waxaa noo warramay Cali bnu Xujrin Asacdiyu oo reer Sacdi ahaa, wa Axmed bnu Janaabin iyo Axmed ibnu Janaab, kilaahumaa can Ciisa, labadoodaba Ciise iyagoo ka warinaya. Wallafdu libni Xujrin, lafdigan sheegi doona Ibni Xujrin baa leh. Xadahanaa Ciisa, xadahanaa Ciisa bnu Yuunusa, Ciise bnu Yuunus baa nooga warramay. Xadahanaa Hishaam bnu Curwata, isagoo nooga warramaya Hishaam bnu Curwa, can akhiihi inuu ka wariyey walaalkii Cabdillaahi bni Curwata, Cabdillahi bni Curwa, can Curwata, Curwe ayuu ka wariyey, waa Curwata bnu Zubayr ibnu Alcawaam, can Caaishata, Caaisha inuu ka wariyey, annaha qaalat, inay tidhi: Jalasa 11 imra'atan, 11 dumara fadhiistay gole, fatacaahadna wa tacaaqadna, waxay ballan ku galeen oo ay gunteen, an laa yaktumna min akhbaari aswaajihinna shay-an, inaanay nimankooda sirtooda waxba ka qarin. 11 dumaraa meel fadhiista waxay dhahdeen: gabadh waliba ninkaaga sirtiisa sheeg, gabadhayna gabadha kale waxbaa ka qarinin. Qaalat iluulaa, tii koowaad waxay tidhi: Zawjii laxmu jamalin ghathun, ninkaygu bay tidhi wuxuu la mid yahay neef weyda hilibkii, calaa ra'si jabalin wacrin, oo la dul saaray buur fog, laa sahlun fa yurtaqaa, buurtaasi buur fudud maahoo aayar la korayo si hilibkaa loogala soo dego, walaa samiinun fa yuntaqal, hilibkaa meesha saaranina mid loo hiloobo maba ahoo shilis. Hilib weyda oo buur la dul saaray, buurtuna ay aada u dheer tahay, sabab loogu tagaana aanay jirin buu wax shilisna maaha, waa nin finish weeyaan bay tidhi, gebigiis waa finish, dhulkay la dhacday ninkeeda taasi. Qaalat ithaaniyatu, tii labaad waxay tidhi: Zawjii laa abuthu khabarahu, anigu ninkayga warkiisa ma fadhfadhayo, innii laa akhaafu an laa adarahu, waxaan ka baqayaa inaanan ka tegin, in adkurhu adkuru cujarahu wa bujarahu, haddii aan wax ka sheego sirtiisa qarsoon iyo tiisa muuqataba dibaddan soo dhigayaa. Markaa ninkayga waxba ka sheegi maayo, isaga wuu ceebaysan yahay macnuhu weeyaan, waxba haddaan dee taabto maanta gediga maanta ka goyn mayne. Qaalat ithaalithati, saddexaad waxay tidhi: Zawji lcashanaqu, ninkaygu waa nin dheer, in antiq utalaq, haddaan hadlo way furi, waa gabadh la furayaani, wa in askut ucallaq, haddaan aamusana laymana furay laymana qabayo. Marka halkaa ka fahmay tidhi waxa nin fiicani ma qabo. Qaalat iraabicatu, tii afraad waxay tidhi: Zawjii ka leyli Tihaamata, ninkaygu wuxuu la mid yahay habeen Tihaamo buuraha laydhaa dhacay, laa xarun ma kulula, walaa qarun mana qabooba, laa makhaafata lagama baqdo, walaa sa'aamata lagamana daalo, iska dhexdhexaad. Qaalat alkhaamisatu, tii shanaad waxay tidhi: Zawjii in dakhala fahid, ninkaygu way tiri hadduu guriga soo galo wuu isgaabiyaa. Macnaa fahadka waxaa la yidhaahdaa harimcadka. Harimcadka waad aragteen, wuxuu ku dhisay takhaaful, wixii soo dhameeyey waxyaaba uu arkayo ka indhasaabtaa. Wa in kharaja asid, hadduu baxana shay kastuu arkaa, walaa yas'alu camaa cahid, wixii dhacayna cid ma weydiiyo. Culamada shuraaxda qaar waxay dhahdeen zawjii in dakhala fahid macnaheedu wuxuu dhacayaa hadduu gurigayga yimaado wuu is ilowsiyaa wax kastoo ka dhaca, khalad kastoon sameeyo wax aan jirin buu ka dhigaaba. Waxay dhaheen waa sifo fiican gabadha ninkeeda waxay ammaantay ammaan halkii ugu dambeysay, oo waxa ammaana baa la yidhi ninku xaaskiisa waxa ka dhacayay dhibaatada imanaysa inuu u cafiyo, faraha uu ka qaado, aanu eeg eegin. Dibadda hadduu baxana dee libaax inuu noqdo, gurigaagana inaad harimacad noqoto, dibadda libaax noqoto weeyaan bay kuleeyihin. Qaalat isaadisatu, tii lixaad waxay tidhi: Zawjii in akala laf, ninkayga haddii cunto loo soo dhigo uu mariyaa, hamba kama tago.
Wa in sharaba ishtaf, haddii uu cabo cabitaanoo loo soo dhiga caanaaba sharaabna wuu madhiyaa, nag buu ka siiyaa. Wa in idajaca altaf, haddii uu jiibsadana wuu isduuduubaa, cid lama hadlo. Walaa yuuliju lkaf, gacantiisa ma dhex geliyo waxyaabaha guriga ka dhacay, liyaclama albath, si uu ogaado siraha qarsoon. Waxban baadhbaadhay, guriguu soo galaa, cuntada la siiyana shilin ma hambeeye, wuu ka dhargaa, wuu mariyaa, caanaha loo soo dhigana wuu mariyaa, hadhowna go-iisuu qaataa, wuu isduuduubaa, wax kalama baadhbaadho. Isaguna waa xasanun. Qaalat isaabicatu, tii toddobaad waxay tidhi: zawjii khayaayaau aw cayaayaau tabaqaa'u. Waxay dhahdeen waxaa loo jeedaa Imaam Nawawi iyo keyrkii cayaayaau khayaayaau waxa loo jeedaa waa nin madhalays ah, tabaqaa'u khayr oo dhanna uu ka soo xidhan yahay, kullu daa'in lahu daa, xanuun kastaana waa u xanuun oo ku dhacaa. Shajaki ku dakhariya, aw fallaki ama ku jebiya, aw jamaca kullan laki ama ku kulmiya, saddexdaba waxaba isaga waxba lama aha inuu ku dakhro, inuu ku jebiyo, inuu kuu kulmiyo. Macnaa waa nin madhalaysa oo wax kasta ku dhacaan oo waxba aanay seegin, hadduu ku dakhriyo hadduu ku dilo isku mid ay tahay. Kaasina waa nin habsan weeyaan oo liita, way cayda taasina. Qaalat ithaaminatu, tii sideedaad waxay tidhi: zawjii alriixu riixu zarnabin, ninkaygu bay tiri urtiisu waa ur geed udgoon, walmasu masu arnabin, taabashadiisuna waa taabashada bakaylahoo kale. Macnaa nin jilicsanoo dabacsan weeye oo aada u udgoon. Qaar waxay waa ammaan, qaarna waa dembi bay yidhahdeen, Allahu aclam. Qaalat itaasicatu, tii sagaalaad waxay tidhi: zawjii ninkaygu rafiicu lcimaad, waa nin sharaftiisu sarrayso, tawiilu najaad, seeftiisuna ay weyn tahay, cadiimu ramaad, dambaskiisuna uu badan yahay, qariibu lbeyti min annaad, gurigana golihiisu u dhowiye u fadhiistaa. Rafiiculcimaad waxay u jeedaa sharaftiisaa badan. Tawiilu najaadna waxay u jeedaa waa nin seeftiisa iyo waxyaabaha lagu xidhaay dheertoy adagta oo aanay nin dee jilicsan ma aha. Cadiimu ramaadna waxay u jeedaa nin dambaskiisu badan yahay, waa nin martida aada u soo dhiyeeya. Qariibulbeyti min annaadna waxay u jeedaa halkuu fadhiistiyo golihiisa guriga u dhow oo martida kama fogaado, gurigiisa ag fadhiistaa, wixii marti u yimaada waxuu u qalaa. Ninkana kasi deeqsan, deeqsinimo waxoogaaya ku sheegtay kala bara. Qaalat alcaashiratu, tii tobnaad waxay tidhi: zawjii maalikun, ninkaygu waa Maalik bay tidhi. Wamaa maalikun, Maalik waa aya bay tiri. Haddaba maxayd ogeysiiyey Maalik? Maalikun khayru min daalik, Maalik wuu ka khayr badan yahay waxaad sheegteen oo dhan sagaalkiina kale. Lahu iblun kathiiraatu almabaarik, wuxuu leeyahay geel fadhigooda uu fara badan yahay, qaliilaatu almasaarix, foofkooduna uu yar yahay. Idaa samicna sawta almishari, hadday maqlaan codka bahalkan geela lagu kala dediyo, shaabuugoo kale, ayqanna annahunna hawaalik, waxay geelaas yaqiinsanayaan inay halaagsamayaan oo la gowracayo. Gabadhan ninkeeda waxay sheegtay inuu ammaan mudan yahay, waxaanay tidhi geeliisu aad uma foofaane, way fadhi fara badan yihiin. Waxaanay uga jeedaa geelan gebigoodoo martida ugu talagalayba inuu martida u qalo. Waa nin aada u deeqsiya, deeqsinimadu ammaan bay noqotay aan caadi ahayn, maasha Allah. Waxay tidhi geeliisu markay maqlaan dhangadda ee lala soo baxo, waxay og yihiin inta lagu kala eriyey in kolba kii wanaagsan laga soo saarayo. Sidaa awgeed mar alle markay dhangaddaa maqlaan way baqanayaan. Qaar baa yidhi markay mindida lasoo qaadaya maqlaan. Tii ugu dambeysay, qaalat alxaadiyata casharata, gabadhii 11aad waxay tidhi: zawjii Abu Zarcin, aniga ninkaygu waa Abu Zarcin. Famaa Abu Zarcin, Abu Zarci waa aya haddaba isagu muxuu yahay? Maxaa idin ogeystay Abu Zarcin? Anaasa min xuliyin udnay, wuxuu ka laalaadiyey dhegahayga dahab, wa mala'a min shaxmin caduday, gacmahaygana baruur buu ka buuxiyey. Wa bajaxanii fabajaxat ilaya nafsii, wuu i weyneeyey ilaa naftaydu ila weynaatay. Wajadanii fii ahli ghunaymatin bishaqin, wuxuu i helay oo uu soo kaxaystay aniga oo reer adhi yaroo dhibaataysan ka soo jeeda, reer fuqara ah. Fajacalanii fii ahli sahiilin wa atiitin wa daa'isin wa munaqin, dabadeeta wuxuu iga dhigay gabadh ka soo jeeda reer farda leh, geel leh, beera leh, adhina leh. Waxay dhaheen sahiil waa codka fardaha, atiitna waa codka geela, daa'isna waa in lagu istaago waxyaabihii baxay, muniqinna waa adhiga codkooda. Fa cindahu aquulu falaa uqabax, agtiisan hadal ka idhaahdaayo hadalkaagu xumaa layma idhaahdo, ama Ilaahay ku xumeeya lama idhaahdo. Wa arqudu fa atasabax, waan iska seexdaa, layma toosiye, waaga ii barya. Wa ashrabu fa ataqanax, San Cabaasaan dhinaca iskaga leexiyaa. Ummu Abi Zarcin, famaa ummu Abi Zarcin? Ummu Abi Zarcin maxaa ku ogeysiiyey? Cukumuhaa radaax, kabadhadeedu way buuxaan amba shandadaheedu. Wa beytuhaa fasaax, gurigeeduna waa ballaadhan yihi. Ibnu Abi Zarcin, Abi Zarcin inankiisa, famaa ibnu Abi Zarcin? Abi Zarcin inankiisu maxaa ku ogeysiiyey? Madjicuhu kamasalli shatbatin, meeshuu seexanayaa waxaad moodaa seefta galkeeda in leeg. Tafsiirka qaar baa saaray culimmada. Wa yushbicuhu diraacu ljafrati, waxaana dharginaya neef yaroo adhiya garabkiisa dharginaya. Macnaa waa inan yaroo dhuubanoo dhex yar, garab yar baa ku filan gebigiisaba. Garabkii baa la yareynayaa, garabku waa badan yimaniyo darqi baan garab ka madhay anugu. Bintu Abi Zarcin, inantii Abi Zarcin, famaa bintu Abi Zarcin? Abi Zarcin inantiisa maxaa ku ogeysiiyey? Waa tawcu abiihaa, mid aabbaheed maqasha, wa tawcu ummiha, hooyadeedna maqasha, wa mil'u kisaa'iha, diriceedana buuxisa, wa kaydatu jaariha, jaarkeedana cadhogelisa. Looma jeedo jaarkeeday shiidaa, looma jeeda. Waxaa loo jeedaa diriceedii markay buuxisay xoog tahay oo xubnaheedu ay waawen yihiin, aabbaheedii hooyada ay maqasho, jaarkii baa ka cadhoonayo ku hinaasaya oo inanta yara baleeg aabaheed maqalsa, hooyadeed maqalsa ee quruxda badan leh, saasay u jeedaa. Jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiisa, famaa jaariyatu Abi Zarcin? Jaariyadda Abi Zarcin maxaa ku ogeysiiya? Waa gabadha u shaqaysa ama addoontiisa. Laa tabuthu xadiidanaa tabhiitha, warkayaga ma faafisa faafin. Walaa tunaqisu miiratanaa tanqiitha, cuntadayadana cid ma siisa siin. Walaa tamla'u beytanaa tacshiishan, gurigayagana kama buuxiso xashiish. Tacshiishku waa xashiish caadiyoon. Qaalat, waxay tidhi dabeeto gabadhii, dhib baa dhacday. Kharaja Abuu Zarcin, Abuu Zarcin baa baxay beri, waalawtaabu tumakhadu, iyadoo ciirta la lulanayo dee barwaaqo ay tahay. Falaqiya imra'atan, wuxuu la kulmay gabadh, macahaa waladaani laha, laba inanoo yaryar wadata, kalfahadayni, oo laba harimacad aad moodo, yalcabaani min taxti khasriha, ay ku ciyaarayaan dhexdeeda hoosteeda, birumaanatayni, laba rumaan. Rumaanataynka waxay ujeedaa uun horaadada, af Soomaaliga ugu saxsama saase. Fatallaqanii, wuu i furay, wanakaxahaa, wuu guursadayba markii wuu i furay markuu gabadha arkay quruxda badan leh. Qaalat, waxay tidhi, fanakaxtu bacdahu, dabadeed waxaan guursaday, rajulan sariya, nin sharaf leh oo rakiba shariyan, faras fiicanna fuulay, wa akhada khatiya, waranna qaatay, wa araaxa calaya nacaman hariya, oo anigana igu soo caraabiyey nicmooyin fara badan, wa actaanii min kulli raa'ixatin zawja, mid kastoo carrawdana nooci siiyey, adhig, geel, lo, gebigoodaba. Qaala, dabeeta igu yidhi, kulii Umma Zarcin, Umma Zarciyay cun, wa miirii ahlaki, ehelkaagana sii xoolahan ku siiyey. Falow jamactu kulla shayin actaanii, haddii aan ururiyo wuxuu siiyey oo dhan, maa balaga asgara aaniyati Abi Zarcin, gaadhi maayo xooluhu siiyoo dhami weelkii Abi Zarcin inta ugu yar gaadhi maayo. Qaalat Caaishatu radia Allahu canha, Caaisha waxay tidhi, qaala lii rasuululahi sala Allahu alay wasalama, rasuulku markan qisadaa uga sheekeeyey wuxuu igu yidhi, kuntu laki ka Abi Zarcin liummi Zarcin, waxaan anigu ku ahay Nebi Maxamed haddaan ahay Abi Zarci oo kalean ku ahay, sidii uu Ummu Zarci u ahaa, Abi Zarcin liummi Zarcin, sidaasoo kalean kuu ahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qiso aad u fiican oo qurux badan oo farshaxan aad iyo aad u qurux badan Caaisha u yeedhisay radia Allahu canha. Imaam Muslim baana saxiixiisa kusoo arooriyey. Jazaakum Allahu khayran, wbaarak Allahu fiik. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.